Oo dhan Badda Cas wuu saamayn doonaa, laakiin Somaliland dowladdeeda waxaa laga rabaa inay diblomaasiyadda ay dhaqdhaqaajiso, inay meel walba ay u dirto safiiro, dadka xitaa naga soo horjeeda inay engage garayso oo xaqiiqda u sheegto. Waayo, warka haddii brobaganda lagaa sheego, warka lagaaga horreeyo, adiguna aad meesha ka maqan tahay, qofkaasi khabar maafishka ah, sidaynu ognahay Afrikaanku waxaa haysta badankood lack of information, information badan ma helaan, iyo Carabta hadba waa dhegweyn, waa qofkii ku soo horreeyo ee wax u sheego. Marka fail Soomaaliyana waxay aad khaa'inimada iyo munaafiqnimada ay u yaqaanaan inay warka beenta iyo brobagandada ay sheegaan. Marka Somaliland dowladdeeda waxaa looga fadhiyaa inay dhaqaaqdo oo diblomaasiyadda ay dhaqaajiso, oo wasaaradda arrimaha dibadda la howlgeliyo, oo mataqaanaa la engage gareeyo kuwa saaxiibada aynu nahay iyo kuwa naga soo horjeedaba. Maanta u dambeysay waxaa Africa News 24 yaa waxay soo qortay Hindiya mataqaanaa inay strategic ahaan ay Somaliland ay u baahan tahay, oo ay Hindiya ay tahay inay aqoonsato Somaliland. Sababtuna waxay ku sababeeyeen afar arrimood bay ku sababeeyeen. Ta ugu horeysa oo ah Red Sea-ga, waayo Hindiya Red Sea-ga waa gatewayga, ma aragtay, laga gelayo, muxuu ahaa, Suez Canalka iyo mataqaanaa Strait of Hormuz yay Somaliland ku taallaa. Marka arrinkaas oo Hindiya ay tahay inay naval base ciidamada badda ay ka samaysato Somaliland, inay strategic ahaan halkaa u soo gasho, iyo aqoonsiga lagula teliyey Hindiya inay ku dhawaaqdo. Ta kale waxaa weeyaan East Africa ama Horn of Africa waxaa monopoly ku haysto ama xoog ku qabsaday, hadday ganacsi noqoto iyo hadday dhismo noqoto, China. Marka Hindiya iyo tartan baa ka dhexeeya Shiinaha. Hindiya marka waxaa lagu yidhi, si aad ugula tartantid Afrika iyo Geeska Afrikaba, waa inaad mataqaanaa aad Shiinaha kula tartantaa Geeska Afrika ood soo gashaa Geeska Afrika. Halkaad ka soo gelaysidna waa Somaliland. Marka arrinka kale ee saddexaad ee Hindiya loo sheegay waxaa weeyaan Hindiya iyo waxaa ka dhexeeya, waa tii Modi u yimid Addis Ababa, waa tuu yimid, uu ku yimid visit, waa tii Etoobiya iyo Hindiya heshiisyo ay kala saxiixdeen. Markaasi heshiiskaas Etoobiya iyo Hindiya ka dhexeeya, meesha mataqaanaa Hindiya hadday ka soo gelaysa qaaradda Afrika ama Geeska Afrika ama bacamushtarka ay la yeelanayso Etoobiya, meeshay ka soo gelayso waa Somaliland, waa Berbere weeyaan. Marka waxaa loogula teliyey arrinkaas saddexaad, adigoo xidhiirkaaga Etoobiya sii weynaynayo, Etoobiya iyo xidhiir uu ka dhexeeya Somalilandna, waa inaad Somaliland aqoonsataa. Ta kale afraad waxaa loo sheegay Badda Cas gameka ka socda ee mataqaanaa lagu tartamayo yaa Hindiya waxaa la yidhi, haddii aad super power noqonaysaan, waa inaad inal Indian Oceanka Hindiya ku yaalaan, waa inaad Badda Cas aad soo gashaan. Arrinka gameka ka socda iyo tartanka ka socda oo waayo Hindiya waa waddan technologyga meel ka gaadhay, idinkoo technologygiina ku bedelayo mataqaanaa qabsashada. Waayo waddamada qaarkood sida Turkiga oo kale wuu qabsaday, Soomaaliya oo kale wuu haystaa hadda. Laakiin Indiya waxaa lagula teliyey, idinkoo technology ku bedelayo oon waddan qabsanin, waa inaad Somaliland aad timaadaan oo Somaliland technologygiina ka iibisaan, aad mataqaanaa partner la noqotaan. Marka Africa News arrimahaasay Hindiya kula talisay. Laakiin Somaliland annagu halkan waanu kaga hadli jirnay, weliba qolkan waanu kaga hadli jirnay, iyadoon Somaliland la aqoonsan 6 bilood ka hor yaanu lahayn dowladda Somaliland South East Asia ha tagto, oo waddamada South East Asia ku yaallo ee ka soo horjeeda Shiinaha, sida mataqaanaa Vietnam, Philippine, South Korea, Japan, Hindiya, dowladahaasoo dhan waa inay wafdi dowladda Somaliland u dirta. Laakiin dowladda Somaliland nasiib daro way ka gaabisay mataqaanaa global politicalka ka socda, waxa ka socda globalka way ka gaabisay. Maantoo la aqoonsadayna dowladdu oo ictiraaf ay haysato, waa inay dardar gelisaa wasaaradda arrimaha dibadda, waa in budget gooni ah loo sameeyaa, waa inay dardar dhaqaajisaa, waa in mataqaanaa team loo sameeyaa. Marka wasaaradda arrimaha dibadda hawlihii ay qaban jirtay hawlo ka adag oo ka waaweyn yaa u yaallo. Marka waxaa weeyaan regionka waxaa ka socda waxyaaba badan baa ka socda. Maanta u dambeysay Etoobiya waxay ka qaylinaysay ilaa 60,000 oo rasaas ah oo mataqaanaa iyo waxyaabo kale iskugu jira oo Eritrea ay Etoobiya gudaheeda soo gelisay. Marka waxaa weeyaan regionka dagaal wuu dhacayaa, ama Etoobiya Eritrea ha isgalaan, ama Somaliland weerar ha lagu soo qaado, iyo mataqaanaa Soomaaliya dagaal ha ka dhex qarxo.
Ama Badda Cas dagaal ha ka dhaco, regionka dagaal wuu ka dhacayaa. Arrinka la isweydiinaya waxay tahay: Somaliland maxaa uga yaala, maxaa uga qorshaysa? Dowladda waxaa la rabaa inay dadaalkeeda labalaabto. Dad badan baa annaga markaan dowladda ka hadalno runtii aad uga cawday oo uga cabaaday oo aniga iga qayliyey. Xitaa xal u dambaysaa la ila soo hadlayey. Arrinku dadku ma fahmayaan. War xorriyatal qowl baa jira, annagu waanu hadlaynaa, laakiin waxaanu sheegayno ma aha inaan caytamayno, mana caytamayno, laakiin dowladda waxaanu ku dhaleecaynaynaa wixii shaqadeeday ka gaabisay inay qabato. Shaqada dowladdu waxaa weeyaan inay shaqadeeda qabsato. Yaan annagu ku dhaleecaynaynaa oon ku toosinaynaa. Dadku waana inaanay khalad fahmin. Markaa dowladdu waxaanu leenahay ka hordhac ha yeelato, yaanay sugin markay wax dhacaan, laakiin waa inay yeelataa waxaa la yidhaahdo mataqaanaa ka hortagga intaanay waxa dhicin. Preventive waa inay yeelataa oo mataqaanaa ayna noqon proactive. Waana inay noqon. Dadku waa laba mid: qof proactive ah iyo qof reactive ah. Qof markay wax dhacaan dhaqdhaqaaqo iyo qof ka hortaga daadka soo socdo intaanu daadka soo gaarin, iyo qof markuu daadka soo gaaro markaasi dhaqdhaqaaqo oo yidhaah: "Xageen doon ka helaa? Xageen biyahan kaga baxa? Yaa iga saarayaa?" Marka dowladda waxaanu leenahay proactive waa inay noqotaa, waa intaanay wax dhicin ka hor waa inay ka diyaargarowdaa. Fursadaha yaallana ee dowladda Somaliland maanta hor yaallana ay ka faa'iidaysataa. Xulufada maanta u timid ee Israel waa xulufo u heelan oo fursado waaweyn Somaliland hor soo hordhigay. Fursadahaasi waa in laga faa'iidaystaa, ma aha in la dayaco sidii Taiwan loo dayacay. Waa la dayacay Taiwan, Imaaraadka lagama faa'iidaysan, waa la dayacay. Aniga fikirka waa sidaan qabo. Waxaa kaloo dowladda aan waxyaabahan ku dhaleecinayn waxaa ka mid ahaa, waxaa lii soo diray clip xalay aan arkay, gaari ka soo baxay raran oo la yidhi every labadii maalinba wuxuu Berber wuxuu ka qaadaa shixnad, wuxuu geeyaa Laascaanood. Sidee wax u socdaan? Maxaa khaldan? Dowladdu ha nooga jawaabto. Dowladduse haddii ay leeyihiin dhaqaalaha way isku furnaanayaan oo dhaqaalaha ma xidhinno, dee waa inay dhaqaalo u samaysaa dadka ku xidhan, hadday noqoto gobolka Togdheer ama hadday noqoto Saraar. Hadday dhaqaalaha ay ku xidhan yihiin, dee dowladdu waa inay dhaqaalo la timaadaa, iyadu waa inay qorshe la timaadaa. Hadday joojiso ay waddadaa xidho ama dhaqaalaha dadkii laga xidho, dee waa in dowladdu ay wax ugu beddeshaa. Qorshe waa inay la timaadaa. Iyadaa waddanka dowladda, iyadaa loo doortay. Laakiin maaha in cudurdaar loo sameeyo. Oo annagu waxaan sheegayno waa wax saxa, waa wax waxaa weeyaan legitimate ah, waa wax mataqaanaa aan lamala awaalin. Waxyaabaha dowladda aan kula xisaabtaminoo kale waxaa ka mid ah, dowladdu ilaa hadda lamay hadal hay-adaha IATA, ICAO lalama hadal. Hawada Somaliland totally gacanta laguma wada dhigin. Dowladda Etoobiya, Ethiopian Airline lalama xisaabtamin. Dee waxyaabahaan ka hadlayna waxyaabahaasoo kalea ka mid ah. Marka dadka markaan garta u soo dhiganno reer Waddani yaanay odhanin oo waad fogaatay, dowladdii baad ku fogaatay, madaxweynahaad ku fogaatay. War annagu maanu fogaan, waxa jiraanu sheegaynaa. Waxaanu leenahay cadowga nagu soo duulayo ee doonaya inuu Somaliland dumiyo yaan lala baaca mushtarin, ha laga xidho, wax walba ha laga xidho. Haddaan la xidhi karinna, dadka waa in loo sharaxaa oo dadka wakhti la siiyaa oo dhaqaale kale la keenaa. Dhaqaalaha la keenayo, Somaliland Ilaahay wuxuu ku manaystay resources buu ku manaystay. Israel waa in laga faa'iidaystaa, waayo waxaa weeyaan Israel saliidda, gaaska iyadaa soo saarta. Waa tan heshiiska ay la gashay Masar, $35 billion bay la gashay heshiis ah oo ah energyga, oo ah gaaska iyo oilka. Waxaa weye Israel way drill garayn kartaa ceelasha ku yaallo. Haddii share laga siiyo Israel way drill garaynaysaa, kharashkana Taiwan baa bixinaysa. Horaa Taiwan 51% loo siiyey. Marka dowladda ilaa u furan, laakiin waxaa weeyaan adigu ma dhaqaaqaysaa, ma ka faa'iidaysanaysaa? Inta Israel kuu timaado ku odhan mayso "Ceel baan kuu qodaya." Kambaniga intuu kuu yimaado ku odhan maayo "Waxaasaan kuu samaynaya." Adigu waa inaad dhaqaaqdaa. Marka dowladda waxaan u soo jeedinnay natural resourceka waddankana waa inay iyadu la wareegtaa oo iyadu ay la timaadaa. Dad baa aniga igu diidan oo leh "Jeyow, communistaad noqotay, natural resourceka lalama wareegi karo." Waa lala wareegi karaa. Waxaa weeyaan qof qoom muxuu ahaa dailygiisa wax ka helo ama maalinkii garabrarataa oo macdan qobto qoto. Annagu qofkaa ma diidanin, laakiin waxaan diidannahay kambani intii la siiyo mining, kambanigaasi 100% waxa waddanka waxa ka soo galo miningkaasi uu qoto, dee Somaliland markaa waxba kama heliso, canshuurta unbay ka helisaa, faa'iido uguma jirto Somaliland. Waayo Somaliland ma aha continent, qaarad ma aha. Somaliland waa waddan yar.
Waxa annagu aanu leenahay waxaa weeyaan, war kambaniga la siiyey ee dahabka qodanayo ama macdanta kale qodanayo, dowladdu joint venture wax la yidhaha baa jiro, ha la gasho shirka, shuraaka ha la noqoto, share-ka ugu badan dowladdu ha qaadato, 60%, 50%, xitaa 50-50 haddii laga dhigo. Waayo dee kambani taajiray, dee kambanigun baa taajir ah, hadday ugu badatana dhowr qof baa ka shaqaynayo, ma garanaysaa? Markaa Somaliland dhaqaalaheeda siduu u kaco oo dowladda revenue badan, dakhli badan u soo galo, joint venture ha samayso. Kambaniyada imanayo share-ka ugu badan dowladdu ha yeelato si uu dhaqaalaha ugu badan dowladda u soo galo. Taa weeye taan anigu ka doodayo, waayo inagu maynu gaarin, waddan curdunaynu nahay dhaqaalihiisu soo kacayo, maynu gaarin. Maalinka aynu gaarno 50 billion, dhaqaalaheenna uu gaaro 100 billion, maalinkaa cooperation iyo 100% waynu ku soo dayn karnaa investment ah. Laakiin hadda haddaad tidhaahid oil-kayga 80%, 90 kambani baa qaadanayo ama nin baa yeelanayo, dee waxba kaama soo gelayaan adiga reer Somaliland. Maxaa markaa ka soo gelayo? Waxaa taajirayo shaksi un baa taajirayo, corporation un baa taajirayo. Marka waa idea-da aniga aan qabo, waa laygala doodi karaa. Waxaan leeyahay waddan yar oo resource-kiisa le baanu nahay. Dowladdu ha la timaado policy, ha la timaado qorshe, ha la timaado waxa rights-ka ku jira minerals-ka dhulka oo dhan, sharci ha ka soo saarto, annagaa le ha tidhaahdo. Qofkii dhul kalena share ha laga siiyo, wax royalty la yidhaah baa jiro, qofka royalty-ga ha laga siiyo. Laakiin haddaynu u dhaqanno sida waddamada Maraykanka iyo Jabaan iyo de waa waddamo dhaqaalahooda complex oo hore ugu kacay, haddaynu u dhaqanno dee uma tartami karna. Waddan yaroo curtinaynu nahay. Waxaynu nahay economically strong inaynu noqonno. Markuu dhaqaalaheennu strong noqdo yaynu military strong noqon karnaa, aynu qalabka aynu u baahana aynu soo iibsan karnaa. Arrinka aynu dowladda ku dhaleecaynayno waa arrinkaasi. Dowladdu waxaanu leenahay, horeyna waanu ugu sheegnay, rakaabka ay wadato ma shaqaynaya, rakaabka ha beddesho. Waa lala hadlay, annagu keliya maanu hadal, la taliyaal baa la hadlay, waxaa la hadlay dadka ugu dhow. Dad kartile dowladdu ha keensato, waayo competition-ka gobolka ka jira Geeska Africa waxa weeyaan waa lagu tartamaya, tartan xoog laana ka jiro, mid dhaqaale iyo mid military. Adduunkana wuxuu u soo jeedaa waa Africa. Africa meesha la isku haystana hadda ee ugu fulataysana waa Geeska Africa, waa meeshaynu ku Somaliland location-ka ay ku taal. Laakiin haddaanan laga fikirin oon la fadhiisan oo miiska dushiisa lagu gorfayn oo qorshe loo dejin oo strategy loo dejin, Somaliland ee aakhirka waxay noqonaysaa waddan lumay, waddan laga guulaystay noqonaysaa. Waayo qofka planning ka samaystay ee strategy-ga samaystay kaasaa kaa hormarayo. Marka Somaliland waxaa loo baahan yahay, diblomaasiga waynu ka gaabinay. Waagii hore innagaa dad diblomaasiana lagu sheegi jiray, laakiin waxaa loo baahan yahay, Khaliijka waa waddamo badan, Middle East-ka, Asia iyo Africa iyo Yurub, meel walba waa inaynu tagnaa, waa inaynu dhaqaajinaa. Dowladduna ha ka faa'iidaysato jaaliyadaha dibadda qaarkood volunteer ku shaqaynayo. Dadka retire garoobay ee reer Somaliland ee dibadaha joogana, dowladdu dadkaasi ha isticmaasho, ha use garayso oo ha la xidhiidho. Dad volunteer ay helaysaa. Volunteer waa inay dadka reer Somaliland ee retire garoobay, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda joogaba ay u shaqeeyaan. Marka waxaa weeyaan, laakiin dadka doonayo inay afkana qabtaan oo odhanaya ha ka hadlina dowladda, madaxweynaha waxba ha ka sheegina, war annagu mucaarad baanu nahay, blank cheque-na ma siinayno. Haddaan idiin sheegina, cheque iska cod, laakiin waa taageersannahay dowladda. Difaac hadday timaaddo waddanka waan taageersannahay, laakiin ha naga sugina blank cheque inaanu bixinno oo nidhaa wax walba ku qorta. Waa habeenkii xaloo tegey, taasaa naga filina. Marka hadalka yaan badinin. Waxaa weeyaan Somaliland waa inay la timaadaa qorsho, waa inay la timaadaa iyo plan siday Geeska Afrika uga badbaadi lahayd, siday mataqaanaa cadowgeeda dhabarka uga jebin lahayd. Cadowga Somaliland wuu badan yahay, dowlada taageeray maanta heleen, innagana xuluf aynu haysanaa, innaguna xulufo xoog laynu haysanaa, laakiin waa inaynu ka faa'iidaysanaa. Waxa lagu tartamayaana waa Geeska Africa, the last frontier. Meesha adduunka u soo socdana waa Africa. Ama ha la diido ama ha la oggolaado, meesha la iskugu imanayaa waa Africa. Somalilandna Afrikay ku taallaa, weliba meel strategic ay ku taallaa. Markaa Somaliland waxba yaan la baqin, wax laga baqaa ma jiro. Waa in la yidhaahdaa soo soo socda, baddu buurta ha tallawdo, ninkii jannada laga waayaa wicila. Message-keennu waa kaas. Marka waxaa weeyaan, waxaan ku gobaabinaynaa shacabka reer Somaliland inay diyaargaroobaan, aanay isdhigan iyaga naftigooda, dowladda aanay eeginoo dowladda ay sugin. Dad badan baa waxaad arkaysaa dowladda unbay eegayaan.
War noloshu dowladda keliya ma aha, private sector baa jiro. Waa inay dadku iyagu wax qabsadaan oo ay volunteeraan oo iyagu wax la soo baxaan. Dowlad in la ega arrinkaasi waa khalad. Marka soo dhowaada, hadalkii aan idinku badinin, waa mahadsantihiin. Halkaa Mujaahid Cali baan ka arkaa. Mujaahid, waa ku salaamay. Soo dhowaada.
Aad baad u mahadsantay, aad iyo aad, aad iyo aad. Okay, Iimaan may hadlin. Bal horta waxaan soo qabtay Duulihi oo
Maya, sii dhagdhag iyo sii walaal, in badan bay fadhiyeen.
Hay, bal waayahay, bal Duuliyaan soo qabtay horta, bal Duuliyaan dhagdhaga waan ku salaamaya, waan ku salaamaya habar. Bal Duuliyow, soo dhawow, bal soo dhawow oo
Waa ku salaamaya habar iyo dhammaantiinna waa idin salaamaya.
Bal habar, waan kaa qaaday. Bal Duuliyaan, Duuliyow, bal soo dhawow, dowladii ka war.
Weliba waxaan ka codsanaya inaanu iga tegin caawa, isaga laftigiisaan doonaya bal inaanu sheekaysanee.
Bal Duuliyow, bal waran oo bal dowladii ka waran iyo xaaladii ninkii garaadkii loo taag waabaa la yidhi iyo qaar kaleba bal waran, dad baa ha garaad soo fana.
Masha Allah.
Qaar maanta caayayo, garaad soofa caayana waan arkayo le Isaaq buu leefleefayey. Bal waran adigu.
Inaad garaasoofa nin caayo nina habeen jirin, garaasoofa xaqiiqadu ka hadlaaya. Wax xuna muuna sheegin.
Waa ree hagar, ree hagarnimadii ugu hiilinaya, ka waran.
Waa nin Axmed Garaadkii, Axmed Garaad weyn, ninkaa cidina lama hadli kartee.
De haye, siduu u yidhahdaa Idoor waa gob, Idoor xaggay gob ku yihiin?
Deenaha magobonimada reer Sheekh Isxaaqbaa qarsoon yaa ku haysta.
Waa Calgari, waa Calgari, reer Garma.
Wallah ree Hagarba waa Calgari.
Maya, Axmed Garaad. Cali Axmed iyo Hagar Aadan Axmed wey inaad.
Qoladaasi ku yar xumaynaya, qoladaa maxaa leedahay, qoladaa Faarax Garaadka ku yar xumaynaya.
War maxaabiistii ka waran, maxaabiistii waxaa kale naga daayo.
Maasha Allah, horta laba qodob baan ka hadlaya. Qodob waa qodob, horta ma maxaabiistan baa xiiseynaysaan ka hadlaya mise waxyaabaha kale?
Maxaabiistaa ka waran horta.
Horta maxaabiistii ka waran. Maxaabiistii markii hore waa lasoo daynayaa baa la yidhi, haddana hadda inaan kuma soo qaban karo qardhaasalaya, dee meel ma banaano, waan kusoo qaban lahaa.
Anaaba maanta oo dhan intaan qof u tuuray siri soo qabo misaan ka waayay gastiga. Laakiin Duuliya markuu dego soo qabo.
Hayo, bal ku soco Duuliyo.
Maasha Allah, horta xaaladda maxaabiista waa mid maaragtay laba daraalo ku jirta.
Kow.
Waad garanaysaa, 25 maxbuus baa halkan laga sii daayey, xaggaygana hal qof oo Dhulbahantaa lama soo dayn.
Waan garta.
Taasi waa qodob, waa qodobka adkeynaya maxaabiista in la sii daayo.
Waan garta.
Maanta Xasan Sheekh wuxuu yidhi waa in la sii daaya maxaabiista in wiilal Soomaaliyeed laba dhinac
Laakiin kuwii la sii daayeyba maxaabiis miyaynan ahayn? Kuwii la sii daayey miyaan maxaabiis hartiyeed ahayn?
Waan kuu soo wadaaye, wuxuu yidhi madaxweynuhu ha la sii daayo maxaabiista, in labada dhinac dad noo xirnaado ma wanaagsana.
Waan garta.
Haddana hadalkiisa wuxuu ku daray waa haddii, wuxuu yidhi, qolada kale ay la qaadato.
Waan garta.
Anigu halkaan joogo waxaan leeyahay ha la sii daayo, laakiin hal far fool ma dhaqdee. Waa in labada dhinac laisku waafaqaa buu yidhi, kuwaas haddii laga helo.
Annagu mar kasta maxaabiistaa diyaar baan ula nahay. Annagu kuwayagana waa doonayna, kuwa nagu ku xidhan halkana anigoo shacaba ayaan og in kuwa Somaliland ku xidhan diyaar lala yahay. Ee idinka maxaa idinka diyaara?
Laba qodob marka waa la isqabadsiin la'ayay, dadkii wax aaminaad la yidhaahdaan jirin.
Maxaa la aaminaya? Maxay marka aan la aaminaynin?
Xawaa arrinta maxaabiista haddii si qabiiliya loo kala wareegsanayo oo xaduudkaas Somaliland iyo anagu aan kala joogno lagu kala wareegsanayo, way fududa.
Kow.
Maxaabiistii waxaa la yidhahdaa siyaasad la yidhahdaa ku gadaaman.
Kow.
Ninkan Xasan Sheekh nolosha Dhulbahantaha ku xiran ee Hargeysa.
Bal hadalka aynu u dayno, waa saxiix. Xasan Wabiin ka waran, maxaad Xasan Wabiin?
Xasan nolosha wiilasha Dhulbahantaha Hargeysa ku xiran iyo kuwa Isaaq halkan ku xiran danihiisa asaga waxaasoo dhan kaga muhiimsan.
Isagu doorihiisa iyo doorashada.
Isagu wuxuu doonayaa Somaliland inuu wax uga dhigo torture maxaabiistan, iyadoo sidii madaxweynihii Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya kala wareejinaysa laba Soomaali maxaabiis kala haysata, qoladaasna adduunka tusaya
Dee idinku idinku maxaa idinka laftigiinu ila isagu waa runa dunidu tusayaaye, idinkuna bridgekii baa tihiin. Dee in Soomaali midowdaa doonaysaan, Xasan Sheekh sharaftiisa miyaydan idinka laftigiinu ka shaqaynaynin? Ila idinku bridgekii baa tihiin, idinka laftigiinu bridgekii baa tihiin.
Sharafta Xasan Sheekh Horta meeshan shacab aad u caraysan oo 25-kii hore ka caraysan baa jooga oo hubaysan. Way adkaan doontaa sidii wiil dambe.
Waxaan ku weydiiyey adoo hadalkaaga aan kugu ixtiraamayo, shacabkiinu goormay cadho beerayaan? Annaga kuwayagii 20-ka sannadood lala dagaalamayey Hal maxbuus maanu xidhan berigii dagaalkii ee aanu soo gebagabaynay 90gii. Idinka shacabkiinu goormuu cadhadiisu dhammaanaysaa? Maxaabiistu hadday soo xidhnaato ma ku cadho beelayaan? Ma dadkii dhintaa usoo noolaanaya?
Maasha Allah, horta dowladda Soomaaliya laba arrimoodba inay isqabad siiso. Horta caawa shirar waxaa dhacay aad u xasaasiyahay, kaamarooyin oo dhanba laga fogeeyey.
Kow.
Shirarkaasina waxaa ka dhaca Dhulbahante iyo safiiradii wadamada ka socday iyo dowladdii Soomaaliya oo caawa dhex mariya shirar.
Safiirad maba hoydaan, safiirad maba hoydaan. Soo taliin markiiba way noqdeen safiiradii. Safiiradu dalalka uma hoydaan meelaha aynan ahayn dalalkay deganaayeen meelaan ahayn.
Wallaahi te kuleyto ninkii saraakiishii ciidanku way hartay, ninkii safiirkaa unbaa, laakiin nin military ah.
Waa Safiiradii way tageen, iska daayo, taanba waan ku ogaa.
Xasil shirarka caawa dhacay wax kaamarad laga fogey wey. Waxaa la isqabadsiin lahay marka maxaabiis in laga hadlo iyo in dagaal laga hadlo wax isqabanaya maba ahaba.
Haya, dagaal miyaa? Dagaal Xasan Sheekh dagaal ma isagu miyuu dagaal idiin keeno oo yidhi hala dagaalamo?
Annagu dagaal Somaliland lagu qaado waa in daan weynu naga yahay, laakiin wax ka horeysa laakiin baa ka horeysa.
Maxaa ka horeeya?
Waxaa ka horeysa bashadkii dowladuhu noo ay fasaxeen oo Somaliland lagu dagaal lagu fasaxay, annaga saamigayga inaan helno waa qodob koowaad.
Idinka Idin dagaal, idinka yaa idin dagaal, ma idinkaa sidiina dagaal u gelaya mise waa laydin dagaal gelinaya?
Annagu sideeda horta dagaalkan bajad aad u weyn baa dowladda Soomaaliya maanta kusoo qaadatay, balaayiin dollar, balaayiin ah. Bajetka waxa annagu aan lahayn horta in naloo fasaxo waa maado. Maadada labaad, caawa waxaan maqlayaa dowladda Turkigu maanta dukumenti bay keentay hubkii Soomaaliya iyo gaadiidkii Soomaaliya berdhowda ay ugu deeqday xareysnaa qayb ka mida in deegaanadan la keeno, laakiin meel alaale meel lasoo marsiya lalaayay, diyaaradna laguma soo qaadi karo.
Waan garta.
Arrinta ugu weyn ee socoto, boqorka Daarood ninkan Cismaan Maxamuude iyo ina Diyaanay iyo wax allaale waxaan Maxamuud Majeerteen jooga, bal in laga helo wax qandaraaskaad qaato dekedaas. Horta midda Garacad way adagta in lasoo mariyo, laakiin midaan Boosaaso way fududa. Waxaa la yidhi ninkan jifo yaro wuxuu ka dhashay gebigooduba aad u yaroo qolo yaroo maaragtay aan xoog badnayn ninka Danaya.
Ilkadeeda dowladda unbaa ila xukumaysa dalka eh.
Arrinta marka culayska haysta ninkii Deni qabiil ahaanna waa reer yar buu ka dhashay, ciidan oo qaramaysan oo Puntlandna ma jiro, qolo walba qolqolaa loo kala fadhiya meeshii.
Waan garta.
Wixii marka waxaa la yidhi halala dhex galo bahashii wax furfuri jirtay, gebigoodaba hala kala daadiyo.
Lacagtana ha loola dhex galo.
Haa, marka Meel la soo mariyo waa la waayey hubkii, waa in khasab wey in meesha ninka la Deni Boosaaso la dhaafiyo.
Waan garta. Hay, marka ma jas baa la dhaafinaya Deni mise waqti baa lala yar sugaya?
Somaliland ba ciidu kuma duulisay ilaa dekedaa Boosaaso la qabto.
Waan garta. Marka ugu horeysa waa in Boosaaso la qabto.
Muhiimaddu waa dekeda in la qabto horta oo intaan Somaliland ba dagaal la gelin. Laana haddii dagaal haddii la marinayo
Marka Boosaaso sidee loo qabana? Bal Boosaaso sida loo qabanayo ii sheeg.
Boosaaso sida loo qabanayo waxaa sahlaya ciidan nimankii ninkan waa Cismaan Maxamuud, laandheerihi Cismaan Maxamuud hogaankiisa iyo tiradiisa hayina halkaana joogaan.
Dee Cumar Maxamuud baa laakiin ku gudban baa layidhi.
Cumar Maxamuud inaan halkaas waxay jiraan meesha lagaalka ay degan yihiin dekadooda Garacad dekadooda Garacad way adagtahay.
Ilkadooda nimanka Cumar Maxamuud baa hor fadhiya baa layidhi, oo raacsan baa layidhi, haddii bidkeeda hayd ninkan Deni.
Waxaa waaye annaga kuwana soo xigaa Ciise Maxamuud baa la yidhahdaa Garowe. Never ever adduunka ma dhacaysa Garowe inta Suldaan Garaas halkaa joogo. Garowe iyo maanta ma kala xirmayaan.
Waan gartaa. Waatay shalay yidhahdaan waanu xidhnay, ma xidhantay arrintii?
Waxaa waaye waxaa fadhiya wasiirkii arrimaha gudahii Ciise Maxamuuda, siyaasiyiintii, suldaankii guuda Ciise Maxamuud, hubkooda, ciidankooda.
Geelkadooda wadanka ila dowlad baa ka jirtee.
Kuwa marka xaggaas lagama xirmayso, weli lagama waddo xiranta horta war shaki male, taas ma xirmayso waddo ee hubkii meel soo maraya lalayahay.
Waan gartaa.
Arrimaha shacabka shidaal iyo rasaa daawo iyo
Haddana ma jeerteen in dowladoodu ka burburto ma ogola.
Marka waxaa la isqabadsiin lahaa dowladdii
Inay iyagu isku dhacaan oo rasaasta isu qaataan oo dowladoodu ka burburto oo ay weliba Xasan Sheikh awgii u burburiyaan iyaga laftigood, hadda taa ma ogole, ogow.
Iyagu taa ma ogola.
Tan Wabiinoo Daaroodoo dhan isku diray oo Jubbaland halkuu Jubbalandna ciidankii intuu ku daabulay ciidankiisina wixii ku dhacay aynu ogeyn. Xasan Wabiin Yacni Puntland haddii si arma Puntland laftigeedu ila waa laga gardaran yahay, iyadana la eedaa.
Xaawe, Xasan Wabir waa nin dawaqsan maanta, waa nin dawaqsan. Qofku ku dawaqsan yahayna boqnaha la gooya waa laga faa'iidaystaa.
Xasan Wabiin idinku kaadhkii ma ka marsateen?
Annaga dawaqaas iska daa, kaarka waxaa ka daran Xasan Wabiir waa nin dawaqsan, 3 bilood u hartay, meelihii dhan ka soo xirmeen. Daarood maanta annaga umuu naga hayaa, wuxuu rabaa inuu halkaasi
Idinka Dhulbahanta muxuu idinka faa'iidayaa? Idinka Dhulbahanta xildhibaanadiinu waa imisa?
Xildhibaanada waxaas doorasho
Ilaa kuwii Dirra kala dhintay ee halkaa fadhiyay meeshaas.
Xaaway, 2 sano soo socota doorasho dhicmaysa, ciiba doorasho kama hadlaysa ninka hadduu doorasho
2 sano extensionaba ku darsaday miya?
Doorasho cidi ka hadli mayse.
Haya.
Ninkan marka qabiil yar buu ka dhashay Deniya, ciidankii waa beelo oo ciidan qaran ma leh oo midaysan oo qaran.
Marka Iikaadi, ama qabiil yar ha ka dhasho ama qabiil weyn ha ka dhasho, yaa la dagaalamaya Deni?
Ciiba la dagaalami mayso.
Deni ila waa nin Majeerteenahe. Deni yacni Majeerteen ma intay Dhulbahante soo raacaan ama Xasan u soo raacaan bay Deni la dagaalamayaan?
Xaaway, waxaan ku iri
Haya.
Away, ninkan uu iska hadlaya. Laascaanood waa keligeed baa lagu yidhi, keligeedna maamul goboleed ma noqoto, wax kale kusoo darsadaa lagu yidhi.
Mee ay taa weynu ognahay. Iikaadi bal horta, isagana hadalkaa ka dhamaatay.
Naar waxa weeye maanta waxaa haddaa aaminsan tahay Sambuur baa Maxamed Abukar wax ka hayn karaa, Denina wuu ka haynayaa nimankan la yidhaahdo boqorka Daarood.
War Sambuur Ma war Sambuur ma taqaanide, waxba kama taqaanide.
Ma garat?
Sambuur waa Ibraahim Sheekh Isxaaqo, waa nimanka reer Sheekh Isxaaqna ugu taajirsan oo Dahabshiil baaba ka dhashaye, tiradoodana waxba kama taqaanide.
Dee waaye Ree Yuusuf baa Axmed Faarax marka Burco wax uga yeerinaya, adigu balkaal naga dhaadhici. Ninkan qabiil ma haysto, hubna ma haysto, ciidan ma haysto, maadada marka maalmahan gudahooda waxbaa dhici doona.
Mariya Ilaahay. Adinku eeg waa waxaa ku sheekaysateen. Calaa kulli xaal, maxaa hadalkii lagu soo gebagabeeyey?
Hadalka waxaa lagu soo gebagabeeyey xawaa maxaabiis.
Midda kale iikaadi Maxaabiistii horta maxaa lagula heshiiyey? Maxaa maxaabiista kale?
Maxaabiis waxa la yidhaahdo siideyn sagaal nin oo shacab ah mooyaane, wax kale oo siideyn loo hayaa ma jirto.
Waan garta.
Sagaal nin oo shacab oo niman la yidhaahdo maqa laba iyo saddex waxay tahay Cimraan iyo Muuji, waxay tahay meelaha laga soo qabsaday, inta kale kulli waa qolooyinka.
Wabiin daa, Xasan Wabiin baa leedahay, Xasan Wabiin, haye.
Sagaalkaa nin waa lasii deynayaa oo shacabka meelaha laga soo qabtay.
Laakiin wax kale lama sii daynayo.
Laakiin never ever kuwii dagaalka laga soo dagaalada lagu qabtay. Annaguna Xasan Wabiir.
Idinka ma warqad buu idiin qoray mise afkuu idinka yidhi waan idin aqoonsada?
Adduunyada xagee ku aragtay maamulka Galmudug ma baarlamaan baa lageeyey, ma waraaq baa loo qoray, dukumenti baa la saxeexa? Meeshan dowlad walbaa ka tagtaa, wax walba file bay leeyihiin.
Marka dhugmintigiri uu saxeexa.
Annagu Marka saxiix Xasan Sheekh maamulkan wuu hirgalay, cid iskuma haysa. Waxaa isweydiin le maamulkan wacyiga jira oo maanta
Halkee luga u noqon? Wuxuu yidhi gacan qura sacab laguma tumo. Arrintaa muxuu uga jeeday?
Xawaay, wuxuu uga jeedaa maamulkan wuxuu u baahan yahay garab istaag. Ninkii la oran jiray hadda Barasfoor Geelo waad garanaysaa, ninkii caanka waad garanaysaa, Warsangeli.
Yacni maxay ah?
Waa ninka qaatay qandaraaska hadda in ilaa iyo meesha la yidhaahdo ii sheeg Laasqoray uu qabto. Ninka dhihi jiray ma xusuusataa? Bal ka warrama Somaliland oo maanta dowladda idinku noqota.
Horta ninkaas ma Warsangeli ba?
Warsangeli wey, odagaasa loo magacaabay gudoomiyaha gobolka Hayla ilaa iyo Laasqore. Nin aad u fog, midba midku ka fogaa iyo balaayada wada coqdada reernimo, ninku ka coqdad badnaa loo dhigay meesha, ma garanaysaa?
Wallahi adigu run sheeg baate, waan garta.
Marka muuja Xasan sidaa naga darnaa maanta wuu caraysnaa.
Ii waran Garaadadii iiga waran, garaadadii, ninkii Garaad Jaamac halkiibu ku xalay waa tila lahaa mar uu soo dhawaaday waxle halkiibuu ku qalajistay. Maanta meeshii muu hor iman isaga iyo garaadkii kale ee Garaad Mukhtaar. Isaga laftigiisa ina Soofe hadalkiisu yacnihii waxaad moodaysay inuu ka aragti duwan yahay dadka kale meesha fadhiyey. Bal ka waran arrintaa.
Hawaa Garaad Jaamac horta waa beri ku dheg weeye, qofku inuu beri ku dheg noqdaan ma wacna.
Wale ninkaasi waa habaar qabe, waa ninkii 15-ka sanaba Laascaanood ka maqnaay.
Garaadkii wax walba boqorkii Daarood baa u tegey, ogaadeenoo caawa ogaadeen iyo Majeerteen laba ogaasoo Maraxaana caawa fadhida nag waa lagu kari waayey.
Marka isagu muxuu leeyahay? Muxuu diiday?
Wuxuu diidan yahay qaab dhismeedka markii horeba waxaan degdega lagu dhisay maxay ahayd buu yidhi. Aniga lagama tashan.
Xasan Wabiin buu diidaya, Xasan Wabiin buu diidaya.
Xasan Wabiir waxaa kasii fog dhinacan maaragtay Firdhiye. Mideeda labaad, meesha khalad baa xoogaa maanta dhacay, ma garanaysaa?
Ninkani Eeg, iikaadi, ninkani ma Firdhiyuu diidan yahay kowdhe mise Xasan Wabiin?
Aasaasku diiday, aasaaska Xasan Wabiir sidiisuu isaga kacsanaya.
Ma laga yaabaa, waxaan maqlay waxay isku yar kacsan ii garo jaacsiyaadka iyo waxay isku karsan bahar samadu. Arrintaasi run ma taha?
Caawa arrinta ugu daran oo khilaafka abuurtay inaan waxyaabahan jaacsida sameynaya waa wax aad dadka kala dilay, Dhulbahanta kala fogay, aad Warsangeli iska badaayay.
Ha, jaacsiyaad keligood inay wax
Ilaahay baan kugu dhaarshay, madaxweyne ku-xigeenkii maamulka ina Jibriilo fadhiya maanta hadal lama siin. Fahiimo Quusho waxay tahay baana garanayno, xildhibaanadan hadal baa la siiyey. Wax dhici karaa waxaas?
Oo madaxweyne ku-xigeenkii hadalba lama siinin.
Hadalba lama siin. Markaasaa dhowr qof oo jaacsiyan iska daba hadashay, nanananana, maxay dadkan waalan hor ordaya?
Dee jaacsiyaadka meesha iyagaa leh oo niyo horta iyagaa idinku ilbaxsan oo hadalka idin miyagunbaa idiin hadla.
Maamulkan waxa dumin doona jaacsiyaad waalidooda weynaar.
Waan garta.
La duminay Dhulbahante calcadaala hadday noqoto gabadha xildhibaanada inaad gabadha reer Hagare.
War kaalay, Duuliyow, su'aal baan ku weydiinayaa. Maxaa ina Karaashiya maxaa ku dhacay iyo ina Cameye maxay uga iman waayeen iyo Ataash iyaguna Waa siyaasiyiin.
Karaash. Iyo xitaa Cabdirasaaq Khaliif iyo
Iyo Cabdirasaaq Khaliif, afartan nin ee siyaasiyiinta, maxaa sababta? Ilaa maalintii dhawata xalfadii ka dhacaysay Muqdisho ina Khaliif waa kii fadhiyey.
Waaba afartii nin ku siyaasisanaaba.
Problemka jira Maxaa dhibaatada halkaa ka jirta? Maxay tahay oo dhaqanka iska dhaaf ma garanaya?
Inaad arrintaa waxaa caddeeyey garaadkii guud ee maaragtay Axmed Garaad, Garaad Soofe. Aniga wuxuu yidhi nin maaragtay kacaano, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, nin waxaa laygu tilmaamay
Xitaa muu iman ii garo, xitaa Xagla Toosiye laftigiisu.
Xagla Toosiyana ma iman. Horta maasha Allah, ina Garaad Soofe mooyaane wax caana faamliga reer Hawd oo dhan, Dhulbahanta Hawdka deganay, ninkaasaa lambar wanka, wax magac leh oo muuq leh, cid kale kama iman.
Ayaa meesha ka joogay.
Ay keligii baa ka joogay odaygaa. Odaygaasina de nimankan buu marka horeba iska dhex galay. Horta Xasan ma yar wadan karaa mise waan?
Mee baldaa horta mee isaga de su-aasha ha ka jawaabayso.
Inaad garaadkii uu waxa weeye inaad waa la si walba waa la yeelay. Anu wuxuu yidhi beris Laascaano xitaa waan ka baxayaa, Saxdheer buu guuraya, ma garanaysaa?
Aniga waan guurayaa buu yidhi tale.
War adeer reer aad ka wardiyu yidhi, waxaa sheegaysaa ma garanaya.
Yacni ma joogayo, yacni eeg, ma wuxuu leeyahay anigu waxaan maqlay ninkani wuxuu doonayay in Puntland wax lala dhisto, mise wuxuu diidayaa Daaroodka Arrintan Puntland lagu mucaaradka yahay iyo waxan iyo Puntland ha lala dagaal gala iyo ma waxaanu diidan yahay?
Wax walba doonayn.
Halkuu wax ka diidan yahay?
Berigii hore waxaa la moodayay ciyaalqaab Xasan iyo Xasan daacad kama ahee, Hawiye haynagu taraarixinin, Daaroodnimadeeda haynaga saarinin iyo Hartigeenna aynu ku dhex jirno iyo wixii oo dhan way iska soo afjartay. Iminka Harti iyo Daarood tiimkaas daniyo Imaaraad iyo balaayada wata mooye, intii kale wuu arkay in meel kasta laga imaanayo oo arrintii macal G21 ay yimaadeen.
Okay, G21 yaa ka yimi? Ina Macalin baa ka yimi.
G21 waxaa hogaaminaya ninkii la yidhaha, ii sheeg, ina ninkii Nairobi ka imaanayay, inaa Macalin.
Haddii keligii baa ka yimi, keligii baa ka yimi.
Walahi dhowr nin oo kale aad socotay, laakiin dee wakiil bay lahaayeen kolley.
Okay, waayahay. Ka waran nimanka 40 nin ee siyaasiyiinta ee Ataash ka mid ahaa, ee ina Camay ka mid ahaa, ee Karaash ka mid ahaa, ee ina Qaliif ka mid ahaa?
Ku dar madaxweyne ku-xigeenkii yaraa ku-meel gaadhkaa hore isna ma iman, kii hadda Firdhiye meesha ka saaray.
Meeye, maxaa dhacay? Reehawda meesha nin muuqdaaba aan ahayn ina Soofee kama muuqanaynin. Maxaa qaldan?
Horta marka la eego wacyiga maanta jira,
Haye. Meesha majaacsi adunba iska wataa iyo ugaadhiya.
Waxaa waaye dadka idinku sida u taqaanaan iyo wacyiga jira iyo dadku sida Dhulbahanta dhexdiisa ay ka yihiin waa kala labo.
Kow.
Dadkan hadda aad tirinaysa, hebel waa maqnaa, Maareeye waa maqnaa, Habar Jecle hebel baa maqnaa, haddii laydin dhaho, dee dadka ayay xil u hayaan. Hadday maqnaayeenna way maqan yihiin, hadday joogaanna way joogi lahaayeen. Maxay ahaayeen?
Yaha laakiin Eeg, may eeg, waa siyaasiyiintii Dhulbahante ee la yaqaanay dee inay shirka ka qayb galaan oo joogaan miyaan ahayn?
Siyaasiyiin wey, laakiin way maqnaa.
Duuliyow, Maareeye inaad reeg, Maareeye waa nin iska tego Xamar jooga, laakiin ninka dee mandate-ka haysta ee sandalada ah ee hawsha wada ee bilow bar bilow berdhamaad ku jira, haddee markay kale weji yeelato haddana dhinac kale u baxo, waxbaa jira. Dee anigu saas dee kuma masaali karta Maareeya. Maareeyo 30 sano u degaya Xamar niyow, 1974 si u tegay weeyaan.
Waa sidaas, laakiin waxaan ka hadlayaa nimankan horta in Qalif waan arkay isagoo ku hambalyeynaya caawa xilli dambe, weliba soo saaray waraaq hambalyaha.
Haye, waa lagu soo khasbay kaana, haye.
Booliskiisa soo Laakiin nimankii kale maan arag. Ninkan kalena
Ataash iyo Inacamay maxay u iman waayeen? Laakiin Inacamay iyo maxaa u diiday inay yimaadaan?
Labada nin reer Hagar ee Inacamay iyo Xagla Toosi, labada midna muu hadal.
Madaxweyne ku-xigeenkii horena ee ninkaa meesha
Isaguna muu hadal, maaqa wax ku dhacay ninkaas.
Horta totally Xagla Toosiya sidii dagaalka u dhacayba meel ka hadlaya lama arage sidii dagaalka.
Nairobi soo aaday, Nairobi.
Xaguu joogaa horta?
Nairobi.
Nairobi Meelahaas inaa jiraa ninkaas. Nairobi isaga qiilaa.
Xitaa dowladda Soomaaliyana ay qolyaa u baadhisho tegay, isagu ma aha.
No, maaha.
Xawaay, marka aad baan idiin salaamaya. Maxaabiistii sagaalkaasa lasii deynaya maqlay.
Horta in yar anaan in yar ku soconaya.
Arrinta kalena, dagaalka Somaliland waxaa ka horeeya Boosaaso halkaa in la qabto, waxaan la kala furfuro. Marka xaaladu halkaasi marayaan, shirar noocaa way jireen.
Bisho, maxaa loo xidhay sirdoonkii la socday, sirdoonkii Daaroodka maxaa loo xidhay Farmaajo ka socday?
Wallahi dee nimankaasi sheeko kale la soo galeen meesha. Waa in salaamaya aad
Maxaa loo xidhay weliba ninka ninka gacanta loogu jiray?
Oo maxay sameeyeen? Sheekada kale la soo galeen maxay ahayd? Wuu cararay, wuu cararay.
Uu cararay waa horta.
Best.
Horta xawaay.
Bal Qardhaasaley, arrintaa waad noo sheegi doontaa, bal way ku soco, waana lagaa soo yaro horreysiiyey.
Way, aniga waan dhacdhacay meesha. Dadku dee qaar baa saddex jeer hadlay bay horta Xasan Sheikh.
War meeshu waa magac, waa garasho jaan iyo maxay ahayd heestii, maxay ahayd, maan guracan iyo garasho jaan isagaa lahaa, Xasan Wabiin baa maanta lahaa.
Horta inaadan Xasan afar arrimood ayuu Laascaanood ku sameeyey oo taariikhda gashay.
Waxaan ka baqayaa iyagu inay xitaa xabadda iskula yaacaan, wallah.
Federal. Horta Xasan Sheekh federaal wixii la odhan jiray Laascaanood buu kusoo aasay maanta, meel ku qorta.
Waan garta.
Qof dambe oo wadar ogolo siyaasadda Soomaaliya u jaangoysanayd ee aaminsanaa meesha uu ka baxa, saasaa Xasan meeshuu ka saara. Qodobka labaad, Xasan wuxuu yimi Laascaanood, markuu yimi dadka degaanka oo kala qaybsan buu yimi.
Waan garta.
Maxaabiis buu doonaya. Maxaabiista Firdhiye wuxuu ku yidhi, niyo maxaabiistiis waa anigaa imiye. Firdhiye wuxuu ku yidhi, niyo anu maxaabiistaas waa iga bixis, laakiin ninka haysta waa ina Garaad Cali. Ina Garaad Cali, ina Garaad Cali gurigiisa ugu tegey. Ina Garaad Cali wuxuu ku yidhi, aniga niyow imaad socon maxaabiis inaynu ka wada hadalle, dee haddaad caleemasaarka Firdhiye u timi, dee magaalada waan kugu soo dhaweynaya, maamuus iyo qadarina waa kuu hayaa, laakiin totally wax maxaabiisa igalama hadli karti.
Haye, maxaabiistu markaa ma isagay u xidhan tahay?
Inaadeeray, horta mid baa idiin sheegaya. Horta Xasan Sheekh inuu madaxweyne Soomaaliya yahay oo la aaminsan yahay, dadku u yimi xitaa credit adduunka waxa la jirta waxa la dhaho xataa ixtiraam, xataa wallaahi ixtiraam looma muujin inuu madaxweyne yahay oo qiimo leeyahay oo maamuus leeyahay, dad qabiila oo meel degan.
Sawtay u ciyaarayeen ee fardaha siinayeen.
No, inaad reedhe ma maqashay heestii maxay ahayd? Laba biyaha hoostood ka soo haraatiyay hirar waa u dhex.
Nacam.
Meeshan hirar baa isu dhexeeyaa. Korkana waa la wada joogaa, hoostana wax kalaa ka socdaa. Ma garataa?
Haye.
Marka inaadeer nimankan Xasan Sheekh horta muxtaram daraa meesha kaga dhacday. Kow, wuxuu u yimina dad kala qaybsan marka laga yimaado, wuxuu rabayna way ka socon weyday, madaxweynena looma aqoonsana. Laba nin oo kaloo Daarood oo meel kala fadhiyaana way diideen, iyaguna dee uma aqoonsaneen shantaas sane uu joogay meesha. Federaalkiina meeshu kusoo aasay, madaxweynenimana oo ah inuu ahaana meesha meeqaamkeedii meeshii ugu liidatay qofka. Dee haddii maanta madaxweyne kuu yimaado, dee inaad erag anu ma garan karo maxaabiis madaxweyne codsaday oo 3 sano codsanayay ama 2 sano codsanayay inuu maanta la dhaho qof marba caaqil caaqil isu dhiiba. Horta taana way ku dhacda. Waxa kaloo dhacday taariikhda in Hawiye horta Laascanood wuu ku gumoobay, dowlad ahaanna waa ugu gumoobay, madaxweyne ahaan waa ugu gumoobay, shacab ahaan waa ugu gumoobay, ixtiraam ahaana looma hayo. Berrina aramiduu dhigay iyo rasaasta uu Laascaanood dhigay isagay ku laabanaysaa oo ay ku noqotay siyaasad Soomaaliyana way gudaysa.
Waan garta.
Xasan Sheikh 4 bilood baa u hadhay. Maanta wuxuu isku soo toogtay, dee nidaam buu isku soo aasaasay. Way hor taallaa berri, xildhibaan ahaan bay u hor taallaa, gobol ahaan bay u hor taallaa, meeshuu kaga baxaya isagay u taallaa. Taasina horta meeshay u taallaa. Waxaanan kuu ogahay haddaad arki weyda Hawiye oo ka shallaynaya dhiba maanta waxay beereen, Oo ay gurigooda ku noqon weyday waad arki doontaan. Somaliland markii horeba dee magaaladan may joogna, fawdaa ka jirtay, way isku dhacsanaayeen. Laakiin Somaliland si kale ula macaamilaysa iyadu, ama diblomat kale ha ku qabata ama siyaasad kale ha ku qabatay. Meeshana waxaa loo soo kahaystay oo keenay Turkiga iyo niman Sacuudiga ah iyo niman Imaara, waxaan leenahay Gadariya. Xasan Sheikh warqadda aw meeshan ku yimi maaha wax maskaxdiisa iyo caqligiisa iyo dowladdiisa ka timi.
Ina Cumar Geelle ninkan ina Cumar Geelle haayar
iyo Cumar Gel geebigiina waxaana gal maxaa Soomaaliya waxay gashay maxamiyad.
Cudur Geellaa watada leh.
Soomaaliya Resourcekeedii baa la qaybsadaa.
Haya.
Soomaaliya resourcekeedii baa la qaybsadaa. Turki baana qaatay.
Ismaaciil Horar baa
Ha, waa la qaybsaday. Adduunyadana qofku dee qofku wax diidi kara iyo qof aan waxba diidi karin waa kala duwan yihin. Xasan Sheekh waxba ma diidi karo, ma samayn karo, haa iyo maya ma samayn karo. Wax kasta oo debadda warqad looga soo qoro waa ayidayaan. Horta saasuu ku yimi. Iminkana waad arki doontaa magaaladan Laascaanood. Horta waad aragtaan ilmaada reyaalo, dee dad reer Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheer baynu nahay. Magaalada Laascaanood fidmaa la keenay, fidmada la keenayna labada dhinac u dhaafi mayso. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, nimankii dagaalkaa aasaasay ee berigii hore dagaalkan soo abaabulay, ina Garaad Cali baa ka mid ah. Ina Garaad Cali inta la dabamarteeyey baa dhinac kale wax laga soo abuura. Wuxuu diidayana waa taa. Qorshuhuu watay qorshe kalea la daba dhiga. Isagu wuxuu diidan yahay waa taa. Isagu arrimo kale u wataa, in midnimo, ma garanaysaa, nimankaa Denay xulufaysigiisii hore au wato au sii dhoobdhoobo ama sii ta'kiidiyo ayuu, ma garanaysaa, ku jiraa. Marka meeshani waanaad arki doontaa Xasan Sheekh horta kolley galabtu ka baxay baan u malaynayaa, galabnimadkii xalay meelahaas
Inaan wuu hoydaa la yidhi caawa.
Wuxuu u hoyday mataqaanaa? Waxa uu laba arrimood buu sugayaa. Wuxuu sugayaa maxaabiista bal inuu wax dareena ka arko, inuu, ma garanaysaa, ilaa nimankii Daarooda kaleba inaad maamuladii way u shaqayn waayeen, ma maqlaan oo kama hoos tagaan. Nimankana way ku boodayaan hadday xitaa waxaan ay ka rabeen ka helaan, khalaas.
War bil bil sii taageersanaan maayo.
Haa, marka isagu uu istoogtay.
Bisha ku Bisha ku xigta waxay la safan yihiin nimankooda Daaroon.
Ogaadana inaad meeshan Hawiye islaantoodii curyaan tahay, islaantoodii indhaalahay, dhakhtarkoodii caamada ahaa, kii waashay iyo kii miyir qabayba way isugu yimi cadaawadda Somaliland.
Soo gala bal. Qardhaasalay warkanay haysana waan doonayaa inaan weydiin
Waan ka baxay ba kusii daa.
Ha, bal Qardhaasalay soo dhowo adiga le niman baa la xidhxidhay, bal dadkan la xidhxidhay Qardhaasalay ka war.
Horta waan idin salaamaya.
Waan kaa qaaday sugan. Iimaane, haddaan doono waan seexan karaa qolka maamul haddaan seexdo balaaba.
Miyaad lulanaysaa hadda?
Ha, injineerka waaba soo noqday. Ku soco, ku soco injineer, waan ku soo qabtay. Maxaa dhacay? Dib aad u dhacday. Bal Qardhaasalay ku soco warkaad hayso.
Horta waan idin salaamaya.
Waan kaa qaad.
Wuxuu yidhi soo kama
Maasha Allah, horta markaad soo qabanaysa maxaad wax u akhridaa? Waxaad akhridaa waa maxay?
Waar Ilaahay ka cabso, salliga nebiga anigu mar kasta waan ku salliyaa. Waa ninkan majin baa horta.
Dee anad igu akhriyaysaa markaa, dee waan kaa degayaa marka.
Waar hadegina joog masaliga nebiga.
Degeedaa saliga hadduu ka xanaaqayo, waardego iska tag, wax saliga ka xanaaqaya waa
أعوذ بالله بكلمات الله التامات من شر ما خلق.
حسبنا الله ونعم الوكيل، لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين.
Naa maxaa u dejisay? Uu iskala kaftamayay inantay.
Salliguu ka xanaaqayaa, muxuu u joogayaa meesha? Dee ha tago, salliguu ka xanaaqayaa.
Ila qolka shaydaamuhuna ila waa nala soo galaan.
Wala waayo war bal inantan war bay haysaa, naabal Qardhaasalay ku soco warkaad hayso.
Wuxuu yidhi sow kama gabowdaan ama kama gungaadhaan dabku markuu gabaaraba gaasina ku qabataan iyo godob sokeeya.
Injineer waa kuu dhiibaynaa, nasu.
Horta meeshii dee bankii qiyaamaha iyo meyd cashuure.
Maya, meeshii cadho ururtay marka warkii maanta cadho ururtay baa warkaa magaciisa.
Markaan caawa dhan Markaan dhegaysanaya heestii cadho ururtay sawtaad miyay ahayd heesahanan aad u qaban.
Sawtay cadho ururtay, sawtay colka ii samaysteen wax saas oo kale.
Colka ii samaysteen, wallaahi magac baad u bixisa.
Ha, marka gebigeed waa shirkaa maanta cadho ururtay baa lahahdaa, Xasanna Xasan Wabiin baa lahahdaa.
Horta meeshii waxbaa
Wallaahi bilaahi eeg, waa in qof walba wixiisa siiya, creditkiisa siiya.
Anigu Xasan waxaan u bixiyey meyd cashuure.
Creditkood baa
Mayd cashuure oo innaga waxbuyna taray markuu sideedii qof ee meydka haa cashuuray. Waa maalintaynu xiniyaheenii bannaanka rag ilamadeennu soo dhigeen maalintaas ahayd.
Waa run.
Meeshii horta waxbaa ka dhacay, qof walba dee ilaa caawina waanigii ku jiro waa dhegaysanayay meel kale oo.
Ay isku jafayaan oo kalena waan ku jiray, oo dee reer Puntland iyo Somaliland baa meel ku wada jiray. Iminka inagu Puntland inaga iyo reer Puntland dan baynu isku qabnay, oo dayrkii Baarliin soomaad maqli jirin? Dayrkii Baarliin baynu iminka isku nahay labadeenu. Meeshaa nimankii yimi, raggaa horta aad tirinaysaa, nina kama iman. Sirdoonkii Somalilandna saasaa fagax loogu siiyey, sirdoonkii Majeerteenka, kuwii Farmaajo, kuwii Xasan Wabiin, wixiiba saasay isu dhex dabaalanaya.
Kow.
Haddaba sirdoonkii Farmaajo intaa la laayey oo adimada qaar laga jajabiyey ayaa jeelka lagu guro, lagu daabula.
Oo way ogaadeen.
Way ogaadeen. Waxani dee waaba wada socdo, nin uunbaa lacagta u wada qaybinaya.
Oo Farmaajo ila dowlad ma hayste, waa qof shaksiyehe oo mucaaradahe, sirdoonkiisa sirta uu horeeyo.
Farmaajo wuu haystaayo dee gruub buu iminka wataayo, wuxuu wataa Saacid buu wataa, gruubkaa Saacid iyo gruubkaa iswatay, maxaa la yidhaha, G26 uu ka maqan yahay.
Waa G21 buu ka mid yahay Farmaajo.
Ina Cabdirashiid Cali Sharmarkii baa ka maqan, kii berigii hore madaxweynaha marka noqday la odhan jiray Cabdiweli. Labadaa un baa ka maqan, intii kale way joogaan.
Waan garta.
Marka meeshan soomaad maqli jirin, dhuuni qaato, dhuuni qaatayaalbaa meeshan maraya. Hadalka aan soo koobee, niman horta nimankay doonayaan inay nolosha ku aasaan waa nimanka Puntland.
Waa la ogyahay reerkaas dowladda meeshaasaa la doonaya in la baabi'iyo.
Majeerteenna way ka horeeyaanoo sida Isaaqa siyaasadda koonfur gebigeedaba daadihiisaa waa Majeerteen.
Soo lama oga.
Nimankanina dee waxay joogaan bankii qiyaamahaynuu bixinay. Hadalka aan idiin soo koobay, Xasan iyo ninkii lo odhan jiray Ismaaciil Cumar Geelle, meesha waa tii wafdida loo soo diray, surdoonkii saasay warka usoo
Waa cadho urtay ilaa isagu wafdidiisu waa wada cadho. Eeg, dadkan cadhada Somaliland baa meesha la isugu yimi, wax kale oo dan ahoo meesha taalay ma jirin. Ilaa iyo Tukriga la watay waa uun cadho Somaliland. Marka waa cadho ururtay, waa waxaan
Kii Suudaaniga ahaa sirdoonkii baa soo cadeeyo. Ninkii Suudaaniga ahaa ee wejiga weynaa waxa la waa nin bakhaar kule meesha la yidhaahdo Xamar, mabuu ahaynba safiir u joogay meesha, mabuu ahaynba. Gacantay soo qabsadeen way soo kaxaysteen. Taa waa la cadeeyey, caddaan bay noqotay taas.
Okay, feeg baa loo watay.
Ha, ninkii Turkigana Somaliland credit bay inoo tahayo, adduunka iyo caalamkaynu ka iibinayna. Waxaa la tusayaa in ay ku soo duuleen qariiradii Somaliland. Xasan meesha waa looga sii shaqeeyey, been baana loo sheegay. Sirdoonkii beenta u sheegay markii uu yimina, wixii Ismaaciil Cumar Geliyo isagu ku wada socday way shaqayn waayeen. Waa laba xaalo qura.
Marka maxay ku wada socdeen markaad?
Loo sii saxar tiray ee loo sii waxeeyey, go'aan waxaa lagu gaadhay maxaabiista marka ugu horeysa horta gacanta in laga saaro. Waa credit-ka koowaad bay u ahayd.
Waa run.
Isaga iyo Ismaaciil Cumar Geele, ninkii
In caalamka laga iibiyaa la doonayay laba reeroo
ninkii sirdoonka ugu sarreeyey meesha la yidhahdo Jabuuti ayaa jooga. Waxaa jooga wasiirkiisii arrimaha dibadda. Labadaa nin buu soo dirsaday, qof kale ma soo dirsan, iyo afartii sirdoonka ahayd. Xasan iyo ninkaasi maxaabiista inay yidhaahdaan Somalilanay maxaabiistiini wataa, idinkuna waxaa ka noqotaan ixtiraafkii aad la gasheen Israa'iil. Hodha credit-koodu taasu ahaa. Caana shubku markaasuu imanaya waaye. Hub wixii aanu hayno haddaan ahay Xasan Xabaalo Qote iyo ninka la yidha ninkan cifriidkan 40-ka sannadood dul fadhiyey Jabuuti, hub iyo hanti wixii aa naga rabtaan gacantaanu idinka saarayna. Xuduudda Somaliland maanta inay la dagaalamaan looguma talagelin, diyaarna umay ahayn. Meel aanu wax idiin soo marino waa inaa heshaan baa leeyi. Meeshaasi waxa weeye Majeerteen sidii laysugu diri lahaa marka rasaastu bilaabantana loo soo dhex marin lahaa hubka.
Nacam.
Ciidan Hawiya leeyaho ka dagaalamayaana ma jirto, la dagaalamaya niman Majeerteen ama Puntlandba cidda degta Dashiiso, Warsangeli, ciddii Puntland dhisatay 28 sannadood bay u dhisnaydoo.
Alla yaqaan soo qabso, wax lasii daynaya ma jirte. Okay, way maxaa helay?
Marka
maasha Allah, qadaasanay waxaan siinayaa injineerku intuunan inaga degin.
Dee marka uga baxaa soo daawaye.
Ma iska dhamayso oo dabeedna inoo soo koobo.
Ha, marka meeshii maxaabiistiina kani kan kule imika lix baa la sii daynayay, waa beentiisa. Cidda keliya ku dhegtay ee haysataana garaad keliya dee maxaabiista ma haystee, ileen waxay isku sheegayaan waa kuwan meel samaystee.
Firdhiye iyo dowladdiisu way nimankan ma ogola inay sii daayaan. Iyaguna berri bay baxayaan oo tegayaan. Iyaguna ballan waxay ku qaadeen inaanay maamul goboleed u aqoonsan. Sidaasaa lagu kala tegey. Aniga waan dhamaystay anigu.
Waay, bal injineerow soo dhawow, maxaad soo dhegadhegaysay dee ilaa markii waad maqnayd? Waad soo seexatay, bal noo waran.
Raggaasa haystay iyo nimankii 21-ka ahaa ee G21 la oran jiray, nimankaasa maxaabiista haysta. Hamoodinina marka maanta beri horu maxaabiistan iska keeni lahaa, laakiin maxaabiista waxaa haysta Xasan Sheekh baa haysta. Dadka maxaabiista iminka laga fujila yahayna waa inta isaga u shaqaysa, waa Firdhiye iyo tiimkiisa weeyaan. Marka yani hamoodinina mar kasta maaragtay in maxaabiistu maaragta ay ku xirantahay reerkan, oo iyagaa mida kale waxaa lagu sawirayaa reer aan waxba maqlaynin oo madaxweynihii maqli waayo oo ra-iisul wasaarihii maqli waayo oo maxaabiistii keeni, iyagaa lagu sawiraya. Laakiin iyaga laguma, iyagu ma ahan. Iyagu waxaa lagu yiri haddaad maamul doonaysaan oo maamul goboleed doonaysaan, maxaabiistaa ha sii daynina. Saa ogaada marka, oo taasi waa sidaas weeyaan. Fiqi iyo Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse, Farmaajo iyo tiimkiisa, dadka maxaabiista haysta ee ku dhegan ee mushaarka ku siiya maaragtay Firdhiye tiimkiisa ku siiya mushaarka, oo xitaa hawshii Dhulbahanta markii hore u dagaalamaba dee la wareegay, mashruuca kale ka dhigay, waa raggaas weeyaan. Anigu gaar ahaan iminka mid baan isleeyahay, mid baan hadda isleeyahay, Mahad Salaade waa ninkii dilay, ma ogtahay, Cabdinaasir Muuse Dahable, waa ninkii Muqdisho ku dilay weeyaan. Mahad Salaad iyo Fiqi iyo Cabdinaasir Muuse Dahable iyo mataqaanaa ragga ku xiran Laascaano soo ilma adeer may ahayn, soo tol ma ahayn, qaraabo may ahayn. Dilkiisii miyaa baaritaan lagu sameeyey? Shantii inanee mataqaanaa qaar xitaa xiniyaha laga jaray, baaritaan miyaa cid ku samaysay? Cid miyaa daba gashay? Cid miyaa isweydiisay boolisku? Nimankan ninkan Shuute la leeyahay maalin kasta intuu qof maskiina siduu u garaacayo dil toogasho ku xukumaya, dadka masaakiinta dilka toogasho ku xukumaya oo dadka qabiilkooda weydiinaya. Raggii Cabdinaasir Muuse Dahable dilay oo guriga mataqaanaa ee kaamirada ku dhex dilay muxuu usoo qaban waayey? Maalmaha qaar waxay soo dhigaan kaamirad, soo dhigaan nin ari xadaya, isagoo ariga xadaya, ridii xadaya, kaamirad kasoo duubaan oo leeyihin kaamirad baa qabatay isagoo ari xadaya. Waa riwaayad. Markaan waxaan leeyahay waxaa maxaabiista sababta loo haysta maxay tahay? Dagaal baa soo socda, maalinta dagaalku dhacana waa la laynaya, oo hadhow waxaa laleeyahay okay, jabhad baa meesha soo gashay, dad caraysan baa dadkii laayay. Saas hawshaasay ku soconaysaa. Xasan Sheekhna maanta waxa koowaad uu ka shaqeynaya, isaga iyo Turkida iyo Khadariyiinta iyo hawsha koowaad uu ka shaqeynaya waxa weeye Dhulbahante iyo Isaaq inay islaayaan, Isaaq iyo Samaroon inay islaayaan, Isaaqa dhexdiisu inuu islaayo, marka dambe Isaaqa la gaarsiiya labada isku hooyada isku aabaha inay islayso, xabad isku qaadato. Iyagu projectiga ay doonayaan, mashruuca hadda iyagu u samaysan yihiin waa mashruucaas wey. Waana mashruuca la doonaya sirdoonkeena inuu ka hortago, waa mashruuca la doonaya aqoon-yahanku inuu ka hortago, waana mashruuca la doonaya Somaliland si guud inay uga wada hortimaado. Waayo dagaal maanta Dhulbahante Isaaq dhex mara faa'iido uu keenaya ma jiro. Dagaal Samaroon iyo Isaaq dhex mara ama Ciise iyo Samaroon dhex mara ama wax faa'iida uu keenaya ma jiro. In nabadgelyo lagu wada nool, dadka la wada ilaashado, waxaas taa wax ka wanaagsan ma jirto. Laakiin iyagu waxay doonayaan inay ku qaybiyaan oo Dhulbahante Isaaq isku laayaan, Isaaq dhexdiisa isku laayaan, marka dambena iyagoo koox koox yar ah ay siday u cararayaan, mid walba Xamar uu diyaarad u raaco, oo hadhowna maaragta la yidhaahdo saxan cambuulo iyo bun ah baa lagu soo dhoweeyey. Yani hadhowna saas la yidhaahdo doonaya. Marka ma laha sidaas.
Nimankii reer Puntland iyagana dee howlbaa u taallo oo dagaalkan ay Turkida iyo Sacuudiga iyo howlahaas ay wadaan waa dagaal lagu burburinayo. Marka hadday siyaasadda wax ka yaqaaneen oo ay siyaasadda maaragtay ay hore wax uga yaqaaneen, nimankii Maraykanka ahaa iyo raggii ay la shaqay jireen arrinkan ha u sheegaan, wixii ay ka qaban karaan oo kaga hortegi karaan ha ka hortagaan. Iyaga laftigoodana waxaa laga doonayaa in ninkaa Daniya la bedelo, dadka isaga la socda la bedelo, la keeno dad dagaalkan Somaliland lagu qaadanaya qayb ka mid ah maamul ahaan marka ay ka qayb qaataan. Intaas baa la doonaya, yani waana waxa kaliya la doonaya. Xasanna iyo Xasan iyo reerkiisu.
Waxa Deni loo bedelayabaaba lagu leeyahay, waxaa la rabaa dagaalka logistigiisii iyo meeshii dee ciida gurmadka iyo loo soo marin lahaa iyo dee saanada uga soo degi lahayd. Deni midhka loo bedelayaaba waa taa oo loola dagaalamay.
Dagaalka logistica waxaa ka daran qofka dhaawacma dhiig joojin buu u baahan yahay. Meel isbitaallo waaweyn iyo dhakhaatiir yaalaan oo qofka dhaawacma lagu badbaadin karo, lagu baxnaanin karo, maanta Puntland baa ka jirta. Yacni infrastructure ahaan dee Laascaano waa tuulo, diyaar umahan howlaha noocaasa, ma qaban karto. Marka dee wax badan oo taasay u baahan tahay. Xigta kasii daran waxa weeye ninkani qorshe fiican buu ciyaaray. Xasan Gurguurta qorshe fiican buu ciyaaray suu xilka u haysto. Majeerteen iyo Ogaadeen iyo Mareexaan xabad buu isugu dhiibay oo waa kuwan Jubbaland isku laynaya, waa laba reeroo Daarooda. Dhulmahante iyo Majeerteenna halkuu kala geeyey waa ogtihiin, laba reeroo Daarood isla ah oo Harti isla sii aawey. Dee Daaroodka yaaba ka soo harayba, cid kaleba kama soo haray. Ogaadeenna maanta macnaha Kenya Xamse meeshuu ka lahaa anigu Axmed Madoobe dowladeedu inuu madaxweyne saxa yahay uma aqoonsanin bay yidhahdeen, oo doorashadii Puntland weli may aqoonsan. Yani Xamsa meesha ka yiray. Marka berigii horena waa kuwii Raaskambooni ciidanka geeyo, ciidankiisa ay Kenya galeen. Marka wax badan baa khaldan. Intaa uu Daaroodka isku dirahayo, Daaroodka dabka dhulkooda dabka ka shidahayana, waa inta isagu dalka uu madax ka ahaan karay.
Bal sidaad engineer su-aal baan ku weydiinaya, u aragtaa su-aasha. Xasan wuxuu yidhi gacan qura sacab laguma tumo. Waxay u baahan tahay cid jiida maamulkan, wax saa u egoo kale. Maxay arrintaasi sidaad adigu u aragtaa, aragtidaada maxay tahay?
Dee maamul horta maamul goboleed marka la aqoonsanayo, nimankana dastuur bay leeyihiin.
Waxaanse ma wuxuu u egyahay inuu gogosha un kaga kacayo, gogol kaga kac, mise waxa uu u hirgalaya uu wado?
Nimankani dastuur bay leeyihiin, dastuur baa u yaala. Dastuurkaasi wuxuu sheegayaa system sidee maamul goboleed lagu noqon karaa baa ku qoran, ma garata?
Waan gartaa.
Laba gobol oo goboladii at macnaha 18-kii gobol ee Siyaad Barre ka tegey, laba ka mida, laba iyo wixii ka badan baa israaci kara waa ku qoran. Iyo wax ka badan baa israaci karaa ku qoran gobolada.
Marka ma wuxuu u dhigaya hadalkani soo dagaalama oo dee soo helooda gobollo kale miyuu u dhigmaya?
Xaggaas way kaga jirtaa, laakiin isagu wuxuu leeyahay Sool iyo Togdheer wada socota ii keena, ama Sool iyo Sanaago wada socota ii keena.
Dee waa dagaalama, dee lama raac si kale kuma raacayo.
Waa dagaala. Marka iminka xaaladda hadda ay ku jiraan, dhulka hadda iyagu ay haystaan oo iyagu ay maamulaan, meel la degi karo, ummadi ku noolaan karto, waxaa kaga nool maaragtay bahalkii waxaa kaga nool maaragtay bahalkii yani waxaa kaga nool mataqaanaa bahalkii magaalada Laascaano. Meel kale ma jirto, meel kale oo la sheegtaa ma jirto.
Inero. Su-aal baan ku weydiinaya aniguna.
Haa walaal.
Markii uu waa tii sirdoonka Somaliland ay fashiliyeen 600 ee lagu soo tababaray Turkiga ee la doonayey in Laascaanood la keeno, iyo 600 oo ina Cagjar, 1200 ina Cagjar soo tababaray ee iyadana uu doonayay inuu Laascaanood keeno. Markaa sirdoonkii Itoobiya iyo sirdoonkii Somaliland waa kuwii fashiliyey. Halkeebay ku dambeeyeen kunkii iyo 600 ee nin?
Nimankaas dee markii qoladan intoodii u ceshadeen, kuwan kalena Itoobiyaanku kolley xisaab iyo waxbay ka galayaan. Laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa Mustafa Cagjar ama qoladan hadda dowlad deegaanka joogtaa, sababta dagaalka noocaana maxay ugu jirtaa markaad isweydiisid, waxa weeye nimankan ayaga laftigooda waxay doonayaan inay jabhad noqdaan oo jabhaddii ONLF ay dib ka kiciyaan oo Etoobiya ay la dagaalamaan. Etoobiya markaa in Etoobiya ay la dagaalamaan, 20kii sane hadda lasoo dhaafay Etoobiya ay la dagaalamahayeen, khasaaro badan baa ku dhacday. Khasaarada ku dhacda maxay ahayd? Soomaalidii kale ee iyaga garabka siin lahayd baa Etoobiya ka madax ayaa Etoobiya la saaxiibtay. Marka jabhadoodii ONLF sababta ay u cuuriyaantaba waxa weeye dadkii Soomaaliyeed ee gacanta sii lahaa oo ay gacanta ka heli lahaayeen, dadkiibaabay kuwii ayagu dowladdii iyagoo la tala Etoobiya saaxiib la ah oo Etoobiya u leefleefayay. Iyagu marka waxay doonayaan kow inay helaan dowlad Etoobiya ka madax bannaan oo dhinaca Soomaaliya ka jirta oo iyaga caawisa, si iyagu inta u dagaalamaan ay dalkooda u helaan. Taasaa marka jirta. Ta xigta iyaga muhiimka waxa weeye, inagu maxay tahay inaanu yeelno? Inagu dad ahaan inaan maxaynu yeelno? Inaga waxa iigu wanaagsan waxa weeye, war dhalinyarada waddanka joogta ee qoriga qaadi karaysa, Etoobiya ciidan bay tababartaa, Somaliland ciidan bay tababartaa, labada dowladna waa degantihiin. Taaga ciidanka isqora, tababarta. Haddaa rabta hadhow dowladda ruqsad ka qaata, laakiin tababarto sida loo dagaalamo barta. 1 milyan oo qof oo la dagaalamo haddaad samaysatid, qof kugu soo aadaya ma jirto, barti isaga kaa imanaya ma jirto.
Waa sax. Su-aal kalan doonaya inaan ku weydiiyo, injineer. Xasan Sheikh halkan markuu yimi sagaal la-aan kumuu imanayn. 6 bilood, 3 bilood buu horay, weynaga og. Dowladda wuxuu doonayay in lasoo shiidshiido oo rasaasi dhacdo oo dee dagaal ka dhaco si uu muddo kororsi u samaysto. Jamhuuriyadda Somalilandna Imaaraadkiina way la hadleen, Israa'iilna way la hadashay bale. Waxay yidhahdeen haddii dee laydinsoo doontana wax iska celiya, haddii aan cidi idinsoo doonana si aan problem aanu u imanin halkiina idinku ku nagaado ku joogo, si aanu muddo kordhirsi u helin. Waayo Imaaraadku waa iska sirdoon, asalkoodaba sirdoona. Si uuna u odhan hadhow intuu labadii gole ku noqdo, golihiisii odayga Sacad Muse hor fadhiyo, kii baarlamaanka isku sheega ahaayee odaygii unukaale uu fadhiyey, si aanu ugu noqono ku odhan wadankii dagaal baa ka jira, dhibaataa dhacday, 2 sano oo muddo kordhinaha laygu dhufto. Wax caqlinana maaho, de way igu dhufanayeen. Iminka sidee buu madaxnimada usii haysanaya hadduu berrito sidan ku tago?
Xasan iminku wuxuu karinayaa in xildhibaanada Isaaqa, kuwa Ciisaha iyo kuwa Samaroonta Laascaana lagu doorto. Taasuu iminka karinaya. Ta xigta u karinaya waxay tahay xildhibaanada Majeerteen ee mathalan Maxamuudka iyo Majeerteenka yaryar iyo adigu inta dani la socoto mooyaane inta kale xildhibaanadoodana inuu helo. Midda ka dambeysa, xildhibaanadii Mareexaanna wuu haystaa ee Daarood. Reerkiisa Hawiyana wuxuu u sameeyey halkudhig la yidhaahdo in tii dictator Daarood oo idin haysan lahaa oo idin gumeyn lahaa, anigoo dictator in adeerkiina aan idin gumeeyo, oo kolleyba cid baa idin gumeynayse, anigu aan idin gumeeyo, anigu mataqaanaa aniga ha ila hadlinina. Haddaad aniga ila hadashaan, nin Daaroodaa imanaya, dee isagaa beerka idinkaga dhacaya. Aragti noocaasu u sheegay. Aragtidii marka dadkii iliidkiisa ahaa way qaateen oo way ku qaateen, wayna aqbaleen. Laakiin waxaa jirta ninkan Xasan ma ahan nin ballanle ma aha. Markuu khudbadda jeedinayo uu leeyahay maalintii dhawduu lahaa, anuu marba halkan baad igu og tahay, aniga marba mataqaanaa mar cagaar baa noqdaa, marna casaan baa noqdaa, marna madow baa noqdaa, duruufaha ay bedbedela markuu lahaa. Xasan waa runtiis. Xataa Xasan kursigan iminka uu ku fadhiyo dee wuxuu ku helay dadaal badan oo ay bixiyeen beelaha Direed Iyo Daarood, qaar ahaan nimanka Majeerteen, Deni baa codkiisii siiyey. Deni isagu uu ka horreeyey, Deni baa codkiisii siiyey. Haddana waad ogeydeen wuxuu ugu abaalguday. Hadduu marka soo noqdo, ama 2 sano ha ku darsado ama 4 sano, 5 sano cusub doorasho ha ku darsado, ninkaas hadduu soo noqdo, maalmaha ugu horreeya waa la dabaaldegayaayoo nahinahiya waxbaa la akhrinaya, laakiin maalintuu dowladiisa dhiso, qof walba wuxuu noqonayaa mucaarad waalan buu noqonayaa oo madax xanuun qaba. Waxaa laga yaabaa in meelaha qaar dagaal sokeeye ka dhacaan. Jubbaland oo kale waxaa laga yaabaa inay tiri anugu, Jubbaland waa meesha iminka ugu dhow, inay tiri anugu goon isu taag baana, weliba dastuurkeeda way ka saartay inay Soomaaliya ka mid tahay. Puntlandna sidaasoo kale. Mida kale, isaga iminka waqti yar buu haystaa, qolyahan kale ayuu 4 4 sano, 5 5 sano ay haystaan. Marka hadday la tuuraan waa sidaas, laakiin arrinta kale saas. Annaga muhiimadeenu waxay tahay waxyaabaha qaar inaanu ka wada hadalno oo isweydiino. Waxaa ka wanaagsan dalkeena maxaynu ku difaaci karaynaa? Dalkeena waa inaan ciidan u helnaa. Ciidankaa ha la tababarto, Etoobiya ka tababarta, meel kale ka tababarta. Dadka qaar ba waxay weydiinayeen Galmudug ma dhammaystirna? Galmudug yaa maxaa ka maqan? Laba degmo oo midiiba 100 neefo ariga ku xarooto ayaa ka maqan gobolka Mudug, waa Galdogob iyo mataqaanaa bahalkii Burtinle meesha la yidhaah. Labada meeloodba 100 neefoo tiro ariya baa ku xaroota. Gobolka 90% way haystaan, laakiin nimankani Sool baanay haysan, boqolkiiba mataqaan 30 haysan, wax yar bay haystaan. Gobol labaadna ma helayaan.
Waar.
Gobolkanna cid wax ka cafi mayso.
Ta aan la yaabay, aan haddana su-aalka saddexaad ku weydiiye, ninka la yidhaahdo Boqor Burhaan, soo boqorka Puntland soo ma aha marka hore?
Ninkan boqorka ahi ma aha nin dadkan imika madax dhaqameedka caadiga la siman ma.
Imika Suldaankan guud oo kale, suldaanka.
Waa iska suldaan guuda, boqorka Daarood baa la yidhaha, laakiin ninkani marka koowaad waa nin dhalinyaro ah, waa nin waaqiciisa maaragta uusan dhisnayn, waa nin cunsuriyad badan iyo dad nacayb badan uu ku jiro, waa nin dowladdan Puntland aad u necab oo dowladda Puntland inay dunto ka jecel. Waxaana mararka qaar markaa fiirsa dhaqamadiisa waxaad moodeysaa inuu doonayo nidaam u eg nidaamkii Siyaad Barre inuu soo noqdo oo wax noocaas uu ka shaqaynayo. Waayo dowladdii Faroolana aad buu ula dagaashanaa, tan imikana wuu la dagaashaya. Anigu marka waxaan is iri uun bini aadamkan hadda Soomaalida markaa fiirisid, dee qof maantay gaari iska wato oo gaari meel walba ku tegayo oo kaga soo noqonayo, meelo qaar diyaarad raacaya, kaambeyn lacageedoo tiro badan baa ku socda. Marka waa nin qadiyadiisii iyo wixii uu matalayay koofidii mataqaanaa kaash u bedeshay. Rag badan baan laga aad arki doontaan koofiyaha kaash u bedeshay, oo dee koofiyihii salaadiinta ama ha noqoto si kale ama kulli kaash u bedeshay, oo yiri sidii abgaalka yiri faatixada afarta faatixa labada hore iyo
Ma jirteen raggan matalaya miyaanay iyaga iminka maalintii dhowto markii lasoo dhaweynayay kelmad aan laga filayn buu yiri. Inankii yaraayo weriye ahaa ayaa wuxuu ku yidhi, "Boqor, soo dhawow, dowladdaadii labaad ku soo dhawow," buu ku yidhi. "Maya," buu ku yidhi, "meel baad igaga dhacday, dowladdaydii koowaad mahe, waa taydii labaad. Adduunyada qofku wuu noolaadaa, taariikhduna way hadhaa." Siciidani male Puntland. Puntland 27 sannadood bay dhisnay, tacabkii Puntland oo dhan baa meesha ku dhan. Inan yaroo kalena way nin dhalinyaroo dhowriyo 30 jirina waa kii yidhi, hadduu nagu yidhahdo Xasan Sheekh diinta ka baxa, waanu ka baxaynaa. Taasi waa taa. Ninka la yidhahdo Jimcaale waa ninkii ciidanka Somaliland markii lagu soo dhaweynayey Laascaanood, waa ninkii hadlayay lahaa waxbaan dagaalamaya, inkastuu fulay ahaayoo cararay oo dee taasi la ogaa oo raggii badnaayee la qaqabtay, isagu ciidankiisii wata bay ka mid ahaayeen. Ninkaasi wuxuu yidhi, adaa ii madaxweyne ah, nin aan waxba hayn oo tuulo yar, degmo yaroo Laascaanood leh jooga, oo aan bad lahayn, oon airport lahayn, oon jaamacad lahayn, oo aan webi lahayn, oo dhulbeereed lahayn, oo meel uu u safro cirkaa mooyaane meel u daloosha aanay jirin. Labadaa nin haddii ay Puntland ku noqdaan injineer, Yacnigii reer Puntland dhabbay u noqonaysaa qof waliba ku soo tooreeyo, banka qiyaamuhuna ku tooreeyo. Maxaa uga meel yaallabay kula tahay nimanka la yidhaahdo nimanka Jamhuuriyadda Puntland? Maxaa uga meel yaal? Waan ka baxa.
Aniga shakhsi ahaan, nimanka ciidanka ah ee dowladda Puntland farageliyey arrimaheeda amniga iyo sirteeda farageliyey, Puntland inay iska qabato, gacan bir iska qabato, waa wax iyada u wanaagsan. Mida kale, wadanku wuxuu wadan noqon karayaa ama deegaanku deegaan noqon karayaa waxaa rule of lawga wax la yiraha markay shaqaynayaan, markay sharcigu u shaqaynayo, qofka dembiga gala dembiga ciqaabtiisa la siinayo. Laakiin ila meereysadani kale waxba badan ma tarayso. Arrintan boqorkana, boqorka markii horeba Deni iscasil buu ku yiri, haddaada iscasilin waa kaa hor imanayaa, iyaguna waa iska hor iman. Nimankana waa la qaybiya, lacag aad u fara badan baa lagu bixiyey. Sababta loo qaybinayana ma ahan iyaga jacayl loo qabo ama nacayb loo qabo. Sababta loo qaybinaya waxa weeye waa inay noqdaan bridge Somaliland loo soo maro, buundo Somaliland loo soo maro inay noqdaan wey, wax kale ma aha. Inagu marka iyagu waxay doonaan ha sameeyaan ama ha heshiiyaan ama ha dagaalamaan ama meelaha kasoo hanjabaan, iyagu annaga shaqo kuma lihi. Annaga waxa shaqanu kula kale, inagu haddii berrito layna soo weeraro maxaynu isku difaacaynaa? Su-aashaa waynaynu ka jawaabna. Su-aashaa markaynu ka jawaabno, waxay inoo fududaanaysaa wixii aanu iska diyaarin lahayn 6da bilood ee soo socota.
Innaga engineer, innaga waxaa tidhi waa runtaadee, innaga maxaa inooga meel yaalla baa tidhi haddii innaga layna soo weeraro haddaynu nahay Somaliland. Carabtu waxa weeye 24 wadan inta la aqoonsan yahay waa 24 wadan oo la aqoonsan yahay oo shidaal leh oo ciidan leh oo noloshooda aan la gumaysanin intay noolaayeen. 24-kaa wadan intii madnayd madaxdoodii waa la laayay. Waddan yaroo Israa'iil la yidhaahdo ayaa 24-kaa waddan burburisay. Hal nin oo ka mida wadamada Carbeed ama Bariga Dhexeba nimanka laysku yidhaahdo, markaad Eeraan xaggaa uga tuurto aad ka reebto, 24-kaa waddan hal nin oo haystaa Israa'iil ma cambaarayn karo. Waaye innaga waxa allaaliyo wixii af Soomaali ku hadla horta waxay doonayaan inay ina laayaan oo ciidda ayna hoos mariyaan sidii eedhi aydhkiyo inkasii daran. Taa marka laga yimaado, waxaa laynoo adeegsaday dowlado kale oo ay gacansaar la leeyihiin, kuwiina waxay doonayaan inay inagu goobtaan. Maxaa markaa dowladeennan Somaliland, anigu waxaan odhan lahaa marka ugu horeysa, halka inanku uu ka gaadho 15 diinta Islaamka lagu qan, inanku markuu 18 jiryey Somalilanderki waa in ciidannimo la qoraa sidaa aad sheegtay, waa in la siiyaa mushahar ku filan, waa in daryeel la siiyaa, waa in lala daba taagnaadaa hubka iyo shidaalka iyo dawada imboort labadaasa ah. Anigu berigi hore jabhaddaa la socon jiray. Ninka askariga ahee dagaalamaya hubkiisu waxa weeye waa dawada iyo rasaasta iyo shidaalka lala daba taaganya. Injineer, miyaad ka baxda?
Injineerku hadal hadduu ama wuu hadlaa ama wuu dega, waa labadaa midun. Maba taqaanaan injineerka oo dadku waxay soo qabqaban weydeen. Laa xawla.
Hurdaanku moodayay.
Injineerku ama wuu degmaa ama wuu degaa ama wuu hadlaa. Dee maxaan waaye bal hadla oo siiya Iimaanna may hadlin inankaa Hanqaar horta reer Somaliland ma tahay? Hanqaar reer Somaliland horta maya. Waaye maba hadlayo. Iimaan dhamayso qardhaasalayo jay iyo Iimaan iyana ha ku socda. Qacdu waa qacba qac.
Injineerkii baan isla wadnay, adiguna waad iga seexatay. Waxaan idhi dee wuxuu igu yidhi, su-aal bii weydiiye, wuxuu igu yidhi, maxaa inooga meel yaalla buu yidhi haddii laynagu soo duulo haddaynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland.
Marka waxay inooga meel yaalla waynu iska celinayna. Maxaa keen inagu cidna ku duuli mayno. Hadday inagu soo duulaana aakhiraa loo diraya iyagii hooyadood.
Ha, marka anna waxaan idhi af Soomaali wixii ku hadla dadka Jamhuuriyadda Somaliland ku nool mooyaane intii kale waxay ku talagaleen inan yaroo 8 jiri inaanay naga hadhin.
Inaan waxa waxba wax kastay ku tashadeen toonna, wax kastay ku tashadeen toonna. Eeg, waxaa ku xisaabtantaan ilaa iyo 61-kii inqilaabkii maalintii meeshaa inaynan munaasib ku ahayn la arkay, iyo 91-kii markaynu dalka soo galnay dagaal baynu ku jiray, siyaasi ha ahaado iyo mid dee militariba yar oo dad iyo dunyaba wixii aynu lahayn ka tagnay oo Etoobiya galnay oo inagoo gacad ka baxno dacas ka xidhanay wixii wadankeena dhex yaalay dunyo iyo dadka iyo dad badan ayaynu intaynu baxnay ku talagalno dal dib xoreyn, dee dalka soo xoreysana. Maantana alxamdulilah oo aan dowlad iyo cid Ilaahay mooye cid ku tiirsan. Maantana inagoo dowladaha adduunka ugu quwadda weyn hadday inagoo ku tiirsan dalkeenniina joogna dowladna ah, cadho ururtay, cadho ururtay sowtay bay colka ayay samaysteen. Cadho ururtay oo waxay isugu yimaadeen halkaa xiqdi iyo xumaan ay tahay oo aan Soomaali wax danteeda wadaa jirin. Oo haddii Soomaalinimo laysku tixgelinayo Somaliland lagu tixgelin lahaayo dowladda halkaas maanta 34 sannadood nabadda iyo wanaagga kusoo caanamaashay Soomaali ay ku ammaan gelin lahayd oo is odhan lahaayeen, war haddaa idinku nabad keeni weydeen iyo kala dambeyn iyo dowladnimo, war iska daaya. War qofka qurin, war qofkan wuu seexdaan dejiyo. Bismillah. Yaa sanqadhu la socotaa. Marka anigu waxaan uun aragtidayda haddaan soo koobo, ayaa cadho ururtay waxba ina yeelayn baan anigu u arkaa. Waxyaabahan cadho ururtay anigu yacni for example aan u idhina Xasan Wabiin iyo cadhada ururtayda halkaa isugu timi waxaa ka mid ah ummaddaa isu timi ee ilaa iyo Nairobi isaga soo dhooftay, qaar baa qurbaha ka yimi, ilaa Kililka Shanaad isaga yimi, ilaa meesha Filla Wardheegle isaga timi. Kelmad yacni xitaa waxay odhan lahaayeen, war maxaabiistaynu iska sii dayno, cad gobonnimo aynu qaadano maxaabiista ah ee kada maanta halkaas intay soo shirkaas soo tubaan yay odhan lahayn waanu idin sii daynaynaa. Kuwii xaggaa ku xidhnaana ama ha soo dayna ama iska daayeen. Inaynu inagu soo daynanana shaki kama joogin. Haddii inuun garasho, haddii inuun cid wax garanaysa ama cid Soomaalinimo ku xisaabtamaysa ama cid dhaqan wax ka taqaana ama cid sharaf wax ka taqaanaa isugu halkaa isugu timi, waa dad cadho ururtay. Anigu waxaan maxaabiista uunban ka hunguri qabay ummadda halkaa isugu timi. Anigu caawa wax kastaba halaynagu soo duulee credit baan siin lahaa hadday gartaan in maxaabiista la iska sii daayo. Laakiin gun baa isugu timi, cadho ururtay baa isugu timi. Cadho ururtayna dee calooshooday u dhiman, wax waxay ku yeelayaan ma jirto. Ilaahay subxaana watacaala ma waxay kula tahay cadho ururtay in Ilaahay subxaana watacaala gardarrada ay ku wada soo kuwa maxaabiista ay ka dulbaturinayaan baaba Ilaahay ku ciqaabaya. Maxaabiis baynu qabsanay dalka, waataynu 91-kii soo qabsanay. Haddii bidkii dadka dhintay reer Somaliland Hargeysa oo qura lagu xisaabtama.
Hadda maasha Allah, saraakiisha ka xidhan iyo xildhibaanada ka xidhan iyo nin garboodka ka xidhan timaha kugu yaalla way ka badan yihiin. Innagu haddaynu Somaliland nahay shan baanu haynaa, xitaa ma dhinahno, lacag uma soo diraan iyo
Waa cadho urur. Eeg horta eeg, weligeen laynagama libaysan forever. Eeg, iyaga waxaa la qaali noqotay oo la cajiib noqotay Somaliland baa maxaabiis laga qabsaday, ciidankeediina aa waxyeelaysay. Intaasaa waxyeelaysay adduunka lagaga faanaa. Imika kii aad meeg la qaadataba raggiina waa noo xidhxidhan. Kii kula hadlaaba weli anigu dee meegaga dadka qaata waa malaa maxaa idinka hadli karaa idaaro, raggiina waa noo xidhxidhan. Waxa lagu kelmadda lagu odhanaya waa kelmadda. Marka waxba male, anigu cadho ururtay baanu aqaana, calooshooda ha u dhintaan cadho ururtay, waxna inama yeeli karaan dowladaha ugu qiimaha badan. Anigu waxaan leeyahay.
Midnimada dhexdeennana ha laga shaqeeyo. Qof walowbana waxaa taqaan dalkaaga uu qof walowbana waxaa taqaan.
Fiicantahay markay arkaan cadowgoodii inuu dibadda usoo wada baxay. Inagu intaasabaynu ku fiicannay duriyadda iyo Somaliland.